Ayaamihii kheyrka lahaa, maalintii u dambeysay ee Yowm Alcarafa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina siiyo kheyrkeeda dhammaan. Waa ayaamihii tilmaanaa ee ugu kheyrka badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo mariyo intaynu nool lahay. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam in badan ku dardaarmay in laga faa'iidaysto khayrkeeda. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogto. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ee dadweynaha ku dhaqan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanta khayrka badan le aynu ku jirna acmaasheeda iyo khayrkeeda hayna siiyo. Waa la sooman yaho, dadka badidoodu waa sooman yihiin. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, kuwii ku janno tagana Allah inaga dhigo. Waxaa kaloon hambalyo ugu dirayaa ciidda ku eg maalinta beritoole, haddii Ilahay idhahdo aynu rajeynayno, oo jimcaha iyo waa dhabal ciid baan odhan karaa, yowm aljumca iyo ciiddii ciid al udxa oo kulmay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay si khayr leh inoogu dhameeyo. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum wasaalix alacmaal. Inta maanta Carafo taagan Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos haysatana Ilaahay acmaasha ka aqbalo, innagana khayrkeeda hayna siiyo. Waxaa kaloo aan halkan dardaaran iyo waanaba uga dirayaa ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kale oo aan halkan ka hadlaya xagga nabadgelyada, in aynu wada ilaalino nabadgelyada, inaynu gacan siino ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska oo runtii u adeegaya ummadda oo mar walba u heegan oo u taagan har iyo habeen, oo ah kuwaynu Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala aynu ku hurudno ah iyagu booliisku. Waxaanu leenahay ha la gacan siiyo oo maxaan ku idhahdaa ha lala shaqeeyo, oo dhammaanteen aan wada noqono, wada boliis aan noqono, aynu iska ilaalino waxalla wixii rabshad iyo dhaqan xumo iyo maxaan ku idhahdaaye amni darre inagu keenaya aynu iska ilaalino. Waxaan dardaaran siinayaa ubadka yaryar, dhallinyarada, in ay si farxada ku ciidaan, in aanay magaaladooda ka bixin oo aanay sida imika dhacdo oo kale aan gobollada kale iyaga oo dhallinyaro khali ah oo rag iyo dumar isugu jira in ay intay gaadiid kareystaan ay iska baxaan iyaga oo maaragtay mas-uuliyad darra ay arrintaasi ay u eg tahay. Waxaanu leenahay ha ka waantoobaan waalidku. Digniin waxaanu ku siinaa inay ubadkooda ilaashadaan maalinta, inay iyagu la ciidaan, ubadkooda inay raacaan ay ogaadaan halkay ku ciidayaan iyo halkii waxay ku sugan yihiin. Sidii la arki jira dhaqanka wanaagsan ahayd inay maaragtay ku ciidsiiyaan. Waalidku inay ka warhayaan ubadkooda, in maaha la yidhaahdo maanta waa ciidoo halkaa doontaan ka dhaca oo hablayeyna maynta la dhaqan xumo meelaha loo tago. Aada iyo aad baan uga digaynaa. Waxay ku amran yihiin taliyayaasha ciidamada galbeedka iyo bariga iyo maxaan ku idhaahdaa dhammaan saldhigyada iyo kontaroolada. Waxaanu leenahay ha la waabiyo oo ha la hakiyo oo ha la joojiyo ubadka keligood socdee gaadiidka wata, iyay kontaroolada ka bixin, yaanay ka gudbin sohdimaha, ha ku ekaadaan gobolkooda iyo maxaan ku idhahdaay degmadooda iyo ha ku ekaadaan, ha ku ciidaan. Annagoo aan u diidahayn inay farxad ku ciidaan oo si nabadgelyaha ku ciidaan, haddana waxaanu diidanahay hablaha iyo inamada intay gaadiid kareystaan badda Berbera ama kusoo madha ama kusoo gala ama maxaan ku dhahdaay gobollada kale u baxa, dhaqan xumada sameynaya iyo mas-uuliyad darrada ayaanu uga digaynaa. Waxaanu leenahay gaadiidka kareynaya ee ubad yaryar oo aan mas-uuliyad qaadi karin ka kareynaya gaadiidkooda iyo mas-uuliyiinta darawaliinta, waxaan uga digaynaa iyaguna inay maaragtay arrintaa ay ku kacaan falka noocaasa oo ay ka kireeyaan ubadka yaryar in mas-uuliyad qaadi karin.
In waalidkood la socon way bannaantao, xaq bay u leeyihiin waalidku inay markay ubadkooda wataan iyagu mas'uul ka yihiin inay halkay doonaan kusoo ciidsiiyaan, balse ubadka khalliga ah ee gaar ahaan u wada socda ayaan uga digaynaa inay maaragtay ay ka baxaan magaaladooda iyo gobolkooda ay ka baxaan. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa, kuwa jiidda hore jooga, kuwa gobollada jooga iyo xaasiskooda iyo ubadkoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo, hambaliyo hambalyaanu idin leenahay. Ciidan ciideedana Ilaahay subxaana watacaala nabadqab iyo bashashiyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala amnigeenna haynoo adkeeyo. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda oo runtii iyaguna, maxaan ku dhahdaa, heegan ugu jira inay mar walba soo tabiyaan xaqiiqda dhabtaa ee dalkooda ka jirta, isla markaana ugu hiiliyaan inay meel walba gaadhsiiyaan sumcadda qarankooda. Aada iyo aad baan idinkana aan idinku mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin.